Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamay walaalaha channelkeena ku xidhan Som Cooking Culture. Waxaad leeyahay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay maalin u tahayna maalin wanaagsan. Goor kasta iyo goob kasta aynu joognaba Allah subxaana watacaala khayrkeeda hayna siiyo, haynaguna ammaansada halkaynu joogno. Walaalayaasha cusub waxaan leeyahay, walaalaha cusub, wiilal iyo gabdhaba soo dhawaada. Walaalihii hore u joogana waxaan leeyahay idina soo dhawaada. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Qolyihiina hore share iyo like iyo commentka quruxda badan inoo wada, saddexdaa inoogu dadaala. Qolyihiina dambena subscribe-ta inoogu afreeya. Intaa ka bacdi, maanta waxa weeyaan seenuu baranay waa maalintii koorsada harqaanka, waana kalaaskii labaad. Allah subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu anna miisaanka xasanaadka ii saaro, idina idinka dhiga Ilaah idinka samidaa intifaacsataan, idina insha Allahu tacaala idina hawl yaraata. Intaa ka bacdi walaalayaalow, maanta waxaynu sameynaynaa line-ka, sida marada marka horeyse line-ka loo saxo. Ee marada marka horeyse soo qaado, waana idin tusay harqaanka iyo qaybihiisa. Imika waxaan idin tusayaa sida loo line-ka aad markaad rabto inaad mara tusho line-ka aad u saxanayso. Sidaynu ognahay inagu dadkeena, maasha Allah, Soomaaliyeed waxaynu nahay xoogaa degdegaynagu yara jira. Waayo waxaa la yidhi, yacni cid walba maaragtay wanaagna way leedahay, xumaanna way leedahay. Innaga dhibkeenu waynu degdegnaa. Hadduu maanta qofku furto business, wuxuu rabaa inuu maalinta ku xigto milyaneer noqdo. Wuxuu odhanaya, imsan maalintii faa'iidaya, maxaan ka helayaa? Yacni xaajadeenu sidaa. Hadduu maanta bilaabo class uu wax ka baranayo, wuxuu rabaa inuu, waxaan kuri, berriba qalin jabiyo. Waxaa laga yaabaa maanta hadduu madrasad Qur'aan yimaado oo alif la yidhaahda baro, alif marka laba jeer lagu celiyo dhan, maxaa de alif ku celceliyo, waxaan rabaa inaan markiiba Albaqra dhameeye. Nolosha saa uma shaqayso. Nolosha qofku waa aragteen caruurta marka la yahay, Allah subxana watacaala marka uurka hooyadee nagu beero, inaynu bisha koowaad ilaa bisha sagaalaad soo soconno, uurka ku jiro, kabacdina soo dhalanno, kabacdi aynu intaasoo bilood jiifno, kabacdi aynu fadhiisanno, haddana aynu gurguuranno, haddana aynu qunyar isku dayno inaynu istaagno, haddana istaagno, haddana markaynu istaagno socono, tallaabada qunyar dhaqaajino, haddana soconno, haddana cararo. Noloshuna saasoo kale u dhiganta. Haddaad maanta wax cusub bilowdo, waa inaad sugtaa intaad ka midho dhalinaysaa inay waqti qaadanayso. Harqaankan markaa qofkii raba inuu ku guuleysto Ilaahay idankiisa, waa inaad sabir u yeelataa, waa inaad waqti gelisaa, waa inaad waqtina siisaa, waa inaanad ka niyad jebin. Yacnii haddii ay kugu timaado inaad maaragtay hore u fahmi weydo kale, waa inaanad niyad jabaana kugu dhicin. Waayo khalad kasta ood samaysaba cashar baa lagu bartaa. Wax kastood haddaanay bini aadamku khaldami lahayn, maynaan baranayn casharo badan. Markaa khalad kastood samaysta, waxaad aragtaa mistake-aad samaysay ama khaladkaad samaysay inaanu ahayn khasaare ee uu yahay cilmi kuu soo kordhay ood wax ku fahmayso, ood jaranjaro aad cilmiga kusii korayso inuu yahay. Haye, maanta markaa maxaynu line-ka ku saxnaynaa? Line-ka maanta waxaan inoo hayaa maradaa madow iyo maxaan kale inoo hayaa duntaa cad. Haddaad tahay qof dawaarle ah oo yacni qof dawaarka si fiican u yaqaana, waad garanaysaa inaanad maro madow iyo dun cad isu isticmaalayn oo aanay yacni de wax qurux badan ahayn. Dun waa inaad marka haddaad dawaaratay qof dawaarle ah inaad wataa duntii madoobeyd iyo maradii madoobaad isticmaalayso. Laakiin maanta waxaynu dad baranaya dunta cad. Waxaan idinku soo dooray si aa u aragtaan halkuu qalloocu kaga jiro line-ka markaad tolayso, halkaad mistake ka samaysanayso ama aad ka leexinayso inaad aragto ayaan idinku soo qaaday maanta dunta cad. Duntaa cadi markaa waa taa. Duntaa cad waxaa laga yaabaa marka koowaad inaad xagga iyo xagga iyo xagga iyo xagga kala wada leexiso, aad sida zigzag oo kale aad tolayso kale aad u samayso. Ha ka hadhin, marka labaad waad soo dhaweyn, marka saddexaad laga yaabaa marka kona boqolaad inuu line-kaagu saani kuugu saxmo. Ta kale, ha isku dayin adigoon line-ka tooskaa sixin inaad isku daydo inaad mara laabto, taasuna waa khasaare. Maxaa lagu mahmahaa? Rooma maalin qura laguma dhisin, sax? Waa runtooda. Hal caasimadoo maalin qura lagu taagay ma arkaysid. Maalinta horeysa waxay guri yar baa laga taagay, haddana tuulo yar bay noqotay, haddana way socotay, haddana caasimad, haddana ilaa fooqyo qurux badan iyo laamiye loo sameeyey. Noloshuna waa saas oo kale. Marka imika duntaa cad baan inoo soo qaaday, duntaa cad iyo maro madow. Aduu maro color laba shay oo kale, laba colour-ood kala arkayso waad samayn kartaa. Kow, taa maxaad samayn kartaa? Ta labaadaad samayn kartaa waxa weeyaan, haddaad dun madow iyo maro madow oo kale isticmaalayso, ama dun guduuda ama casaana iyo maro casaan oo kale isticmaalayso, maradaad saasoo kale usoo qaadanaysaa, mastarad baad soo qaadanaysaa. Wataa mastaradu. Haddaanad mastaradda haysan oo mastarad baad u fadhiisanaysaa.
Soomaalida waxa ku mahmahdaa, haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu gudaa. Haddii habeenaad rabto inaad socoto ood meel gaadho oo dayaxu kuu soo bixi waayo, miyaad fadhiisanaysaa? Ma fadhiisanaysid, xidigahaad ku soconaysaa. Haddaad weydo mastarada, laga yaaba dadka qaar inay waa aanay haysanin saacadaha ay rabaan inay wax bartaan. Anigu waxaan rabaa insha Allah tacaala inaan meel kasta idinka eego, yacni meesha idinku hawdheer. Buugga ilmahaaga wax ku dhigto soo qaado. Buuggu wuxuu leeyahay laynkaa saxan. Laynkaa saxan baad markaa mastarad ahaan oo kale u isticmaali kartaa. Sidanaad markaa odhanaysaa. Haddii maradu cad tahay, dhuxul soo qaado. Mara cad haddaanad haysanin, wax yacni aad ku maxay tahay tamaashiir iyo waxaasoo kale aanad haysanin, ama qalin ama waxaad ku calaamadso, dhuxul gadbadaada dhuxusha kala soo baxa, ma jawaa loorkaaga dhuxula. Taa weeyaan. Imika sug markaan idin tuso. Waa kaa buuggii baan soo qaaday, maradiina sidaasoo kale aanu dhigay. Waxaan rajeynayaa inaa arkaysaan. Laynkaan kusoo sameynaya, kabacdina laynkaan idin tusayaa. Saasoo kale aad u dhigaysaa. Markaad saasoo kale u dhigto, tamaashiirtii koonahaasaad kaga soo bilayaabeysaa buugga xaggiisa hore, waayo halkaa waxaan rabaa hadhowta inaad dunta mariso. Saadhe, haddana buuggeed hore usoo yaro dhaqaajisanaysaa. Waa haddii aadan mastaradda haysanin. Haddaad mastaradda haysana, mastaradaad ku samaynaysaa. Waxaan rajeynayaa inaad labadii layn arkaysaan. Waa kaa laynki. Laynkaasaad marka waxaad samaynaysaa, aad raacinaysaa tolmaha tolayso. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican u arkaysaan laynka, labadaa layn. Waa haddii aanad markaa haysanin dunkaaga muuqanaysa. Haddii kale duntaad isticmaalaysaa, dunta cadi wataa marada madow ka muuqanaysa. Saani ba uga muuqanaysaa dunta cadi marada madow marka lagu tolaayo. Markaas imika waxaynu samaysanaa duntii baynu duubanaynaa. Saa u aragtaan dunduubkaan idin tusayaa. Duntii waa anaga halkaas sudhay, halkaasay duntii suran tahay. Cajilkii hoose waa kaa, saasaad ugu qabanaysaa. Saa markaad yar saasoo kale ugu laabto, waad qaadaysaa cajilkii, halkaasaad gelinaysaa. Waa tabartaa ku jirtaa, saasaad markaa u riixaysaa. Saa markaad u riixdo, waxaad isku taagaysaa xadhigga xaggiisii hore ama daynabadii hoose. Qun yar baad markaa saa wadaysaa. Kanaad markaa kana saasaad usoo dhufanaysaa si aanay irbadda u dhaqaaqan iyo cagta hoose. Saasaan markaa odhanayaa. Waanigaa bes. Xagganaad haddana usoo riixaysaa. Xagga markaad usoo riixdo, waad kala soo baxaysaa. Khalaas, duntii kale iyadu halkaasay kuugu sii jiraysaa, iyadu kama baxayso, waayo hadhowta waad dhex gelinaysaa. Bes, maqaskaagaad qaadaysaa, waad jaraysaa. Waa taa duntii waynu soo duubanay. Halkaana maxaynu ku haysanaa? Cajiladii. Bes, saasaan usoo gelinaya. Markaad saa u geliso, saasaad odhanaysaa, halkaa yar baad saa uga soo saaraysaa. Waxaan gelinayaa dawaarka xaggiisii hoose. Saa markaan idhaahdo, waxaan hayaa duntii kale caddayd. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican u arkaysaan dunta cad. Markaan saa halkaa ay usoo socoto, saasay halkaa usoo gelaysaa. Okay, duntii waa taa. Halkaasaan saa usoo gelinaya, saasaan u laabayaa. Tanaan haddana saan usoo saarayaa, liblibadii baan saa usoo marinayaa. Kabacdina saasay irbadii hoose u gelaysaa. Khalaas, iyadu intaasay gebigeeda ku eegtay dunta gelitaankeedu. Irbaddaa hoose markaan saa u geliyo, waa inaan saa idhaahdaa, markaa aan saa u dhaqaajiya si duntii hoose ay iigu soo baxdo. Labadii dunood waa kuwa isoo wada baxay, waa kuwa labadii dunood halkaa wada socda. Bes, gadaal dib un baan ugu celinaa halkaa cagta. Dawaarka halkaa waan xidhayaa, kan kale waad xidhaysaa. Iminka marka wuxuu diyaar u yahay inaan tolo. Anaga maradii baan saa u hoos geliyay, cagta kor bay u qaadan tahay. Maradaad saa u hoos gelinaysaa, kabacdina cagtii baad saa ugu dhigaysaa. Kana saasaad u celinaysaa, hoos baad u celinaysaa si irbadda kuugu dhaqaaqdo. Sagsaag buu imika yaallaa, sagsaaga waa inaan markaa ka bedelaa oon geeyaa maxay eeda ama biida. Casharkii horaa ka helaysaan. Halkana saddex baan geynayaa, halkaana saddex baan geynayaa.
Wakaa walaalayaalo, maasha Allah, waxaan rajeynaya inaa arkaysaan. Markii horreysay liidkaas koonahan waday, waata halkaasaan kasoo bilaabay, waan qalloociyey, waan qalloociyey, xaggaasaan u qalloociyey, saasaan waday, saasaan waday, waa ka halkaa ku dhammaaday. Liidka hore wuu qalloocaa. Haddaad aragto liidka hore inuu saa kaaga qallooco, waxaan ku ka niyad jabin. Kii labaad haddana waa anagaa idiin soo sameeyey, waan ku xigsiiyey, in yar baan isaga qalloociyey, saasaan waday, saasaan waday, saasaan waday, waad aragtaan. Kii saddexaad baa yimi, kii saddexaad isagoo kaa caadi ku noqday, isaga waa dhag, maasha Allah. Kan baa yimi halkan, waa labadii aan calaamadiyey. Haddaad rabto markaa inaad xataa inta hore aad ka baqayso gacantaadu inaad leexleexato, intay kuu fadhiisanayso gacantaadu calaamadso, calaamadaada dhag ku siiso. Marka waa kaa imika labadaa liid, waa labadii liidaan calaamadiyey een tamaashiirta mariyay. Marka haddaad qalin haysato, wax kastood haysato ku calaamadii, laakiin waxaan idinkula talin lahaa ha laa yacni inaad laab samaysaan ama mara toshaan, ha ku degdegna ilaa laynku idiin saxmo. Laynku markuu idiin saxmo kabacdi, insha Allah tacaala, mara tolka bilaaba. Waxaan insha Allah tacaala haddaba idinkaga tegayaa, waxaan rajeynayaa inaa horta fahanteen kana faa'iidi doontaan biidni Illahi tacaala. Walaalihiina u baahana usii gudbiya koorsadan insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa isma dhaafno, share iyo like iyo comment iyo subscribe intaba waxaan ku dhacdhac, maasha Allah, waxgiina. Aniguna waa inaan haddii lahayd ma timekayga wixii Ilaahay idinka qoro aan idinka siiyaa oon idiin soo faa'iideeyaa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.